Hi guys, waa idin salaamay meel walbo joogtiin. Soo dhawaada YouTube-keena, kusoo dhawaada. Maanta waxaa u soconaa magaalada, yani magaalada ma kasii hordhacayo. Marka ugu horeysa YouTube-keena soo booqanaysa data, please subscribe, like, share, comment, kulli isku wada dar. Halaasaa loo baahan yahay. Wixii soo dhigowna anaa qaabilsan, wixii oo comment ahna idinkaa qaabilsan. La socod wanaagsan. Dadka idhahaayo soo hadal, soo jawaab, soo jawaab, waa lagula soo hadlay oo badanaa maaragtay YouTube-ka igu soo qoraayaan. Please, dadka raba inay la hadlaan waxay igala soo hadli karaan Luul Mahdi 20 oo Snapka ah, ama Luul Mahdi oo Facebook ah, ama kale TikTok xataa fariin igu reeba, insha Allah idiin soo jawaabaa. Tan xigto, vlog iyo routine-ka kaa ku haystiin idinka waaye. Haddaa iskuin soo daraayo, haddii kale hal idiin soo duuwaayo, intaasna idinka ila soo wadaagaysiin insha Allah. Tis wax wanaagsanaa idin dhahaa ayaantaas waxaa idin kacaa si waxaa magaalada idin soo tusaa, yani saa ani daacad u noqday. Gabar ay dhays walaa daacadaa soo noqotay, waa soo noqotay, waa soo noqday, daacadaa soo noqday, YouTube meel dheer gaarsiiyey.
Waa soo baxay, waxaa soo aaday xaafadaha Masar ugu fiican, ugu dalxiiska fiican oo dadka jecel yihiin inay aadaan. Qaahiray ku taalaa, caasimaday ku dhex taalaa Egypt. Bis waxaa ku taalaa maaragta wastal beled saa u kasaysiin Niilka, webiga aa soo aadnay webiga. Marka walaalayaal, anigu iga babate hadda kahor maraa tagay, laakiin midka doonka la raacayo buuqa badanaa tagay, midka degan ma raacin, mana tegin. Meeshaana ku dhahay malaaya laska gaadanooyaa, dooman yaryaraa jiro, jawigiisa aad iyo aad u degan yahay. Waa meel indhaha u qurux badan, indhaha u roon, umaleynaysa maxaa la dhahaa jannada cabal, doog dooga cagaarka wayaabsa. Balantey waxay ahayd markaa guri ka baxaa in maaragtay doontaas yar soo raaco, maaragtay malaay soo gaado, waxaas dhana niyadeeda ku jira. Markaa meesha tagay cabsida i gashay, bismillaahi raxmaani raxiim, waa jiray oo kudha cabsida i gashay. Nima meesha joogay haddan iga sii cabsiyeen xiliyadan, waxay dhaheen yaxaasaa ku jiro, maba la gali karabo. Anigii kaali doontii soo kor, waa laga kari waay. Waxaa dhahay walaalayaalo, ilmo yaryaraa kasoo tagay, idaayaq, future le, mustaqbalaa leh waaye. Waxaa dhahay mustaqbalaa iga hore iga dambeeya, idaaya dha, idaaya doonta hadaa korinaa dhahay oo YouTube u duubin, maxaana maxay dhacaysaa, koraa ka duduwa. Asxaabtay maba jecla YouTube, waa liigu qoslay asxaabta YouTube-ka. Waxaa dhahay maba jeclaba doonta inaa koro. Marka marabiyaa dhahay, marabi. Meeshaan waa ka helay laamiga, waa kaas kusoo degan, waa idin tilmaamaya. Markaan videoga guux iyo shucaac wax walba iskugu jiro. Marka ma soo booqatay wadankan, laasim waa Niilka inaad soo aragtay. Niilka caraftiisa, biyaha markaa u dhawaanay, carafta biyaha dareemay, carafta biyaha, laa ilaaha illa, saa u jeclahay. Markaa carada iyo biyaha isgaaro caraftooda, roob markuu da-aayo kale waa ku haysi jira dadka anigoo kale ene ma aragtay iisoo sheega. Marka ilaa soo socda walaalayaal, horta subscribe-kiiba ku dhigantihiin, like-an horta haba sheegina, commentiga. Marka anaa eeda issaaraa, anaa maalin walba waxaa dhahaa alla adaa muddo ka maqneed, alla adaa qaldaneed, saasaas le. Marka idinkana ugu kurtumanosiin yaaqa, runtaa idin sheega, idinkana ma ii naxariisanosiin. Inta fiirsatay kulli commenta ii qorta, maxaa hay xataa iisoo qora ama tag iisoo qora. Marka waa kaas nus mitirkii oo isfafaaninayso meesha maaragtay isla yayaaban. Waaba gariire markaan kore, waxaaba taagana culeyskee muula gariire, halaan dad fuulo dham arkooy, ani cabsi ay gashay, gariir meeshii wuu gariiri, waa ka cabsaday buundadii bas. Alxamdulilah, laakiin markii dambe naftaa quuri, waxaas le walaalaya intaan dadaa saarane iska quur. Marka inta la bilaabayba ani cabsi wadnaha istaagi, buundadii korkeedba anoo maraayo aaba cabsi idishabo oo hoos u degin. Hoos hadaa usii degeynahe, bes waa bes bes, waa soo jiray, waa soo jiray. Waxay taaganyihiin kaale hoos soo deg, fifiiri dadkii ila socdeen. Marka waxaa dhahay may may may, subaxni maxaa malka moodkee maa soo doontaa dheh, YouTube besa igayaa oo cad, ma fahamtay? Laakiin meesha waa ka helaysiin, aada booqda haddaa rabtiin jawi degan inaa qaadatiin, xilliga qaboobaha fiican inaa aadiin. Ani xilliga kuleelaho ahaay dhaqsiya aaday, subaxnima aaday, bas qoraxda waxa u karkareysi suu Ilaahay ogaya. Waxaas aa arkaysi madooba malaay waa taaganaha ani yaa waxaa dhahoyaa kan yaxaaskan oo kusoo hoos gambanaa, webi waa lagu tiimbadaa maqli jiri. Maxaa ii geystay? Ani cayaal bada iska cayaal xamara iska webi baa soo arki jira, waa maya. Waxaa isiraa qoortaaba gashan walaale, webigaan ka dheeraa malkamoodkee maay kani ku jira calaacalka iga baxoo wayaabisiin. Dadka kala geysisan, kii wadna ahaay ani waa ii fadhiyaa, kii wadna ahaay waa ii fadhiyaa, been idin sheegaa. Baabuur leed xoog u socda, ani bas waaye.
Malaka moodka waa soo arkaa la helaa helaa, ooyinta waa iga dhamaanay. Maxamed rasuulullah. Marka waxaa idin dhahay asxaabey, waa cabsaday. Nimaa cabsana looma cabsanaa lahaa. Maxaa wadankaa maabartee ii joogta baddaa haddii ku dhacay ira raadiyaa dheh allexeka Allah yaa webi hada webi badaaba iiroonba webigaaba ii daran yaxaas aa kula qawaayde. Waxaaba iisoo dhedhegeysay buundada marka qof soo koro ama waxriis la socdo way ila gariiraysa, anooba ila foqday oo yaxaas afkiis ku dhacay. Ilaaway mooti alla, maxaa indhaxumo ah. Marka haddaa ku dalxiisaysiin, iska taxadara webiyaha iyo meelaha halis halista ah, iska taxadara. Berluula soo duubta haddii idhaadiin oo aadiin aada animali meesha halis waaye. Meel yara carada saas lugta u saaray waaba ila diistay, waa soo orda haddaa dhahay maba fariin fariin ma soo qaadanin. Marka waxaa taaganaa keen.
Doonna ma raacayna, naga dhaaf. Doonna ma la raaca. Doomada yaryaraa rabaa in haddii doon raacay kuwa yaryariiskoo bad.
Dadka ila socday doontii waa ka cabsiiyey bas guuxo meesha haddaa codka idin fur lahaa guux zaaid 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 walaba guuxiisa dhigaa idin. Haddaa rabtiin codka inaan idin soo fasaxan isoo sheega. Hadda kadib fiidiyoyada see tahay ayaan kusoo saaraa bilaa kalif bilaa cod. Horta cod duubowga caajis waa inaan runta idin sheegaya. YouTube soo duub haddana cod saaraa murug ee ma fahamteen. Maan TikToka iska fiican, hal heesaa iska tuureysaa ee waa iska saare. Ayaantan TikToka waa damsiya mooga wixii daare aada u damsiya iyo animaa ku mashquuloon wax soo dhigoonin mala socday. Waxaa idin leeyahay marka subscribe-ka naga iloona, like, shareka, comment kuli meel ala meesha jeceshiin, xaafad alaal xaafadaa jeceshiin Egypt inaad kasoo aragtiin, Masar, Qaahira, caasimada Qaahira iisoo sheega idhi xaafadaas aad xaafadaas soo fiiri. Qoraala inta ku qorqoranaa marka ma ogi meel walba qoraala ku qornaa. Marka Masar waxay kale kusii fiicantaha idin sheega asxaabay, amniga xilligan hadda cidlo waaye, waa subaxnimo haddana maaragta anaga bisa iska aadnay oo dumar waa iska soo fiirinay. Cabsi badan ma lahan, walwal badan ma lahan, amnigeed 100% waaye. Dadka qaarkood ay dhahaan amnigeed saa waxyaaba qaarkood waxaa jiro qadka laga arko, qadka lasoo dhigo, laakiin markaa Masar dhexdeed ku nooshahay saas ma ahan. Amnigeed aada u fiican yahay Masar. Aniga amnigeed ahaan waa ku helay. Iyaga halsha ay ku xun yihiin dadkooda dabeecad male, waa dad wada xanaaqsan, waa dad daqad saaran oo dareemeysid, waa dad istuuf iska ah bas, laakiin sidood kale waa dad fiican. Iyaga dhexdood xataa badanaa gacan iskuma qaqaadaan, saa maqle ismada dagaalaan, waa isku qalqeeliyaan, laakiin waxaa isleedahay dadkan qeeliya baabaa iskaga dhigeen. Marka caadi waa, haddana cabaar ka bacdi waa kala tagayaan. Anaga camal masto. Aniga waa jeclaa shimbirkooda iyo meelaha saa guuxa oo kale. Waxaa dareema inay niyadayga dhismaysa markaa aado, qalbiga ii degay. Ma ogi dadka qaarkood aa dhahay kuma haysan, laakiin aniga ku haystaa. Marka asxaabey, waxa hadalka waa iga soo dhamaaday, waxaa sheega ma haayo. YouTube-ka marka subscribe saara kaliya idin hayaa, ama saara ama iska dhaafa. Tookada in ku kacay haddaa kaco hal bilaa maqnaana insha Allah tookadan sidii horoo kale.
Marka asxaabe, soo dalxiisa bis, meeshaan iska taxadara, Ilaaha dadka taxadaro, Ilaaha wax ilaaliyo. Ilmaha usoo wadina meeshaan xoogaa halisteeda way badan tahay webiga. Waxaa maqlay markaa imaaday qiso wiil Soomaali cunug yar eh doomanka waaweyn la saaraya ku dhex dhacay. Anisi markaas ilaa dad ana asla maba jecli, been makuu sheegay, webi iyo doon iyo in ilmo la gegeeyey ima jecli. Marka idinka soo dalxiisa, weliba xiliyada qaboobaha soo dalxiisa, doomada yaryar isku dhiirigeliya, raaca, laakiin Ilaah wax xifdiya, isxifdiya. Xaafada markaa kasii baxaysid indhee usii roon tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa dhahay anaga xaafadaas fogo saxraaga ee markayna geenayaan Soomaalida meelahan saan u quruxda badan oo Masar inaad joogtid umaleynaysid mayna geeyaan aa dhahay. Marka asxaabe, waa kaa videoga. Haddii ilaa intaas ila soo gaarteen, please subscribe-ka ii saara, like, shareka, commentiga ha lagu soo celceliya subscribe-ka leedhaha markaasiti maaragtay ku saarayaan Soomaalida. Maanta videoga bilaawdayaa dhamaadayaa laba maraa codka idinka soo kala saaraya, xataa habeennimo iyo maalinimo subscribe le hayaa, subscribe subscribe le ku cabaadooya. Markasaa ii taqaanay markaa soo socday xaafadana arkay, xaafada Mu'atamaa lahaa, Mu'atamaa lahaa, xaafad cusub oo fiican waa. Ani maxay ugu taqaaniin? Waa imaanaa dhahay, locationkeeda soo dirsaday.
Waa imaanaha xaafadan tii soo fiirisa le ahay, tii soo degta le ahay, gudaha kasii qurux badantaa weliba cawaad waa dhaafe. Marka asxaabe, saas ula socda. Xaafadaa jeceshihiin iyo meesha jeceshihiin inaa aragtiin, iisoo share garee, iisoo dhaha meeshaas tag. Iskoolaadka idhahay dadka kasoo hadal videoga xiga insha Allah. Iskoolaadka kasoo xira, kasoo hadlaa. Waa jeclahay inaa iskoolaadka kasoo hadlo insha Allah. Wixii faahfaahin iyo wax walba idinsoo siiyo. Dadka rabaa inay la hadlaan, ha ila soo hadlaan Snapka Luul Mahdi 20, ama TikTok fariin ha igu reebaan, ama Facebook ha igu soo darsadaan, waa aqbalaa insha Allah. Saa Facebook ugu wada hadalno insha Allah. Kheyr badan iyo caafimaad badan.